13-kii bishan aynu ku guda jirno ee 2026 waxay ku beegan tahay xilligii la asaasay barnaamijka Abraham Accord, oo markaasi ay dowladda Israel iyo Maraykanku ay ugu talagaleen in dowladda Israel ay xidhiidho kala duwan oo caalamiya ay la samayn karto wadamada Muslimka, gaar ahaana Bariga Dhexe. Barnaamijkaasi oo looga gol lahaa sidii Israel loola dhaqmi lahaa sida wadamada caalamka loogu ixtiraamo amaba loola dhaqmo. Haddaba Somaliland barnaamijkaasi ma ka mid noqon kartaa? Se suuragal ma tahay in xilligani ay si rasmiya ugu biirto barnaamijka Abraham Accord? Warbixinta tani ayaynu si guud ugu dul istaagi doonaa haddii eebeedmo. 13-kii bishii sideedaad 2020 ayaa markii ugu horreysay lagu dhawaaqay heshiiska gogol xaadhka ee Abraham Accords, kaasi oo Maraykanku kaalin weyn ku lahaa, Israa'il iyo Imaaraadka Carabtuna ay ku heshiiyeen inay caadiyeeyaan xidhiidhkooda. Bil kadib, 15-kii bishii sagaalaad 2020, heshiiska waxaa si rasmiya loogu saxeexay Aqalka Cad ee Washington, iyadoo Baxrayn iyaduna heshiis la gashay Israel. Heshiiskani ayaa noqday bilowga bog cusub oo xidhiidhka Israel iyo dalal badan oo gobolka, waxaana iskaashigu markii dambe uu ku fiday ganacsiga, maalgashiga, dalxiiska, duulimaadyada, tiknolojiyadda, caafimaadka iyo amniga. Laakiin waxaa xiisaha leh ayaa ahaa in heshiiskani aanu ku ekaan labadii dal ee Carbeed ee ugu horreeyey. Morocco ayaa iyaduna waxay 2020 qaaday tallaabo ay xidhiidhka Israel ku caadiyeynayso, halka Suudaan iyaduna ay ku biirtay geedi socodka, inkasta oo dagaal uu ka socday Suudaan islamarkaana uu hakiyey horumarkii xidhiidhkaasi. Kadib 6-dii bishii 11aad 2025, Kasakhistaan ayaa iyaduna si rasmiya ugu biirtay Abraham Accords, taasi oo heshiiskaasi markii ugu horreysay gaadhsiisay bartamaha Aasiya. Sidaasi darteed, 6 sano kadib bilowgii heshiisyada, Abraham Accords waxa uu noqday hannaan ka ballaadhan sidii markii hore loo malaynayay, waxaana hadda soo baxay su-aalo cusub oo si gaara u taabanaya Geeska Afrika. Somaliland ma noqon kartaa dalka xige ee ku biiri kara heshiiskaasi? Su-aashu waxay yeelatay muhiimad gaara kadib markii 26-kii bishii 12aad sanadkii galbaday 2025 Israel si rasmiya u aqoonsatay Somaliland. Aqoonsiga ayaa noqday tallaabo aan hore loo arag, maadaama Israel noqotay dalkii ugu horreeyay ee si rasmiya u aqoonsada Somaliland. Labada dhinac ayaa sidoo kale bilaabay xidhiidho diblomaasiyadeed, iyadoo Israel xidhiidhka cusub ay ku tilmaantay mid ku socda ruuxda Abraham Accord. Somaliland waxay si cad u muujisay rabitaankeeda ah inay ku biirto heshiisyadaasi. Haddaba, haddii dalal hore ay hore ugu biireen Abraham Accord, maxay Somaliland kaga dhigay mid si gaara loo hadal hayo? Jawaabtu waxay qeyb weyn ka tahay juquraafi ahaan halka ay ku taallo Somaliland, oo ah xeebta Gacanka Cadmeed, meel u dhow Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabulmandab oo ka mida marinada ugu muhiimsan ee ganacsiga caalamka. Waxaa sidoo kale ay leedahay Somaliland dekedda caalamiga Berbera oo leh mid ka mida muhiimadda ganacsi iyo istaraatiijiyadeed, iyo sidoo kale garoomo diyaaradeed oo u dhow goobaha muhiimka ee isku xidha Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Xilli amniga Badda Cas uu noqday arrin caalamiya, muhiimadda goobta Somaliland sii kordhaysana ay tahay taasi. Haddii Somaliland ay si rasmiya ugu biirto Abraham Accords, iskaashigu wuxuu furi karaa waddooyin cusub oo dhinaca ganacsiga, maalgashiga, tiknolojiyadda, caafimaadka, beeraha iyo amniga. Laakiin arrinta sidoo kale waxay leedahay dhinac siyaasadeed oo xasaasiya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay si adag uga hortimi aqoonsiga Israel ee Somaliland, iyadoo ku doodaysa inay Somaliland qayb ka tahay Soomaaliya. Sidaasi darteed, haddii Somaliland ay qaado tallaabo rasmi oo ay ugu biirayso Abraham Accords, waxay u badan tahay inay sii kordhiso khilaafkeeda siyaasadeed oo u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa. Su-aasha laakiin sida weyn la isu weydiinayaa ayaa: maxaa ka hortaagan inay Somaliland si rasmiya uga mid noqonto barnaamijkani? Maxaase ka xiga haddii ay dhacdo Somaliland inay ka mid noqon karto dalkii ugu horreeyey ee Geeska Afrika ee si rasmiya ugu biira nidaamka Abraham Accord, taasi oo heshiisyadii 2020 ay ka bilaabmay Bariga Dhexe ay ku fidin karto Geeska Afrika? Waxay saameyn weyn ku yeelan kartaa Somaliland, Soomaaliya, Israa'il, Maraykanka iyo guud ahaanba siyaasadda Badda Cas iyo tan Geeska Afrika.